Kulankan oo looga hadlayay dhismaha golaha deegaanka degmada Hobyo oo xalay lagu qabtay xarunta degmada ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan Galmudug iyo bulshada deegaanka, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo dadejin lahaa dhismaha maamulka cusub ee degmada Hobyo. Gudoomiyaha guddiga dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug Saleebaan Cabdulaahi Xasan ayaa sheegay in bulshada degmada Hobyo ay heli doonaan awood ay kusoo doortaan maamulkooda cusub.
Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsano reer Hobyo inaad nala fududeysiin howlaha halkaan aan u joogno oo aan isleenahay waa udubdhexaadka bulshada, in bulshadu ay hesho maamul ay ayaga ku kalsoon tahay, gacmaheeda ay ku dooratay. Waxaan rajaynaynaa inaad kaalinta koowaad ka geli doontiin degmooyinka aan rabno inaan maamulada ka dhisno oo ay Hobyo ugu horreyn doonto. Waxaan rajaynaynaa tartana furan, tartanka furan inaad qayb ka noqotiin.
Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Faad ayaa xusay in magaalada Hobyo ay sameysay dhowrkii sano ugu dambeeyey horumar wanaagsan ayna gaartay heer maamulkeeda bulshadu soo doorato.
Hobyo waa isha dhaqaalaha Galmudug, waa xaruntii ganacsiga, waa goobtii xale aad ka maqlayseen qaarkiin haddaad joogteen in laga rabo deked, in laga rabo infrastructure guud, in laga sameeyo magaalada, in jidad laga rabo. Lama samayn karo haddaan maamul la helin, lama samayn karo haddaan amni la helin. Amnigan wuxuu ku yimaadaa maamul. Haddaanu lahayn ciidanku meel uu hoos tago ama maamul uu hoos tago, waxba kama shaqaynayaan. Macnaha waxaan qabaa marka aragtida ah maamul samaynta dadka saska ka qaba ama cuqdada ka qaba inay iska saaraan waa u dan, waa dantooda. Waxaa ogtihiin degmada Hobyo intaan laga samayn maamulkan hadda aniga aan guddoomiyaha ka ahay, hoolkan ma lahayn hadda arkaysaan, kan kaloo degmada ma lahayn, jidadka ma lahayn, hadda soolarka noo yaalo berri madaxweynaha noo furi doona haddii la ma lahayn, iskuul ma lahayn. Markhaataa ka tihiin 2017 ayaa ugu horreysay iskuul 30-kii sane dagaalada waddankan ka jireen.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa bulshada degmada Hobyo u ballan qaaday in habraha cadaaladda lagu soo dhisi doono golaha deegaanka.
Weligana waxaan raadinaynaa dadku waxay raalli ka yihiin inay noo soo gudbiyaan. Ma dhacayso haba yaraatee wixina raalli ka ah inaan samaynayno, mana dhacayso inaan anagu weligana iska joogayno. Waxa weeye adinka waxaa laydinka rabaa hannaankaas ama habraacaas inaad qaadataan oo wixii beel ay leedahay inaad siisaan, wixii inii soo harana Hobyo qaybsato, guddigii qabanqaabadana aad iska soo saartaan oo aadna siisaan muddo gaaban, sidaasna aan ugu gudubno inaad qaybsataan xubnaha golaha deegaanka idiin noqonaya, guddigii kalena aad soo saartaan oo 100-ka ah oo la sheegaya 105-taas doorashadii halkaa ka dhacdo, barnaamijkiinina sidaa idinkugu bilaabmo. Habraacaas hadda aan ii sheegay ma jirto cid lagu dulmahay, qoraalkiisii waa idin soo gaarsiinayaa.